Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Intaa kadib, horta niyahow, annagu in Allaha laa yastaxyi min alxaqi buu Ilahay leeyahy. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Waxaan rabaa, yaa gardaran maxaabiista maanta shisheeyaha konteynaradooda ku xaaraysa ee Xalane fadhido iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa gardaran? Maxayse doonayaan? Horta ninkii u qabo kuwaasi inay dan Soomaaliyeed wadaan, waxaa idin caddaynayso ninkii dalkii oo amni ah, caasimadii dalka 250 askari la soo galay iyo baasookayaal, dunidana u tusinayo taswiir qaldan oo Soomaaliya dal fashilmay oon amni ka jirin oo madaxdiisa isku qaabili karin ka dhigay. Ninkaasi misu cadow ahayn? Ninka maanta madaxtooyadii qaranka ee madaxweynihii shalay doortay uu fadhiyo, diidan inuu tago oo kulan shirkaa kaga qayb gala ee ka doorbidayo container Ugandhays iyo gaalo caddaana ay airport-ka dhexdiisa ka dhex kiraysteen, saakay ka doorbidaya, mayse u kala cadow dalka ku hayn? Nimankaa jawaasiista ee Imaaraadka u shaqaynaya iyo dowladaha kale cadowga ah, waa la rabay inay saa ku dhacayso, laakiin rag waa dagaal galaa. Gardarro iyo gardarro iyo gardarro la'aanba rag waa u bareeraa, laakiin rag ma soo ooyo. Oohin baa inka daadanayso. Oohinta iska daaya, calaacalka joojiya. Waan maqlaya Dhaashana wuxuu ku hadlay: "Abgaalow Xasan naga qabta, Abgaalow Xasan naga qabta, Hawiyow Xasan naga qabta." Buu qalqalay. Hiraabow Xasan naga qabta, Habargidir Xasan naga qabta. Xasan ma Habargidir ba? Xasan ma Habargidir ba? Maxaa Habargidir ka galay? War dalkii baan inkaga carara 1991, qori baad nooga saarteen, maantana dastuur baad nooga saaraysa. Maxaad la ooyeysaan? Miyaadan libax sanka taabta ahayn? Miyaadan qabiil ahayn? Miyaadan laandheer ahayn? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la calaacalaysaa? Calaacalin. Oday kaloo xaar ka da'ayo oo Dhuumaa la yidhaahdo oo Fataal Axmed Madow ahoo darajo been ah wato baa isagoo arkaya iska hadlay. Hadalkiisa wax kasoo qaad male. Kaas fataalku hadalkiisa wax kasoo qaad male. Qofka markuu fataal yahay hadalkiisa waxba lagama soo qaado, waayo qof dhintay waayo. Saaka 60 jir, 80 jir, 80 jir, saakay jaahil curyaan ah daba taagan, wax laga weydiinaya male. Xasan waxaan leenahay, Xasanow, ummadda Soomaaliyeed inaad hantida ma rabtaa? Waan bareynayna saaka. Ummadda Soomaaliyeed labadaba khatar bay ku yihiin. Halkaa ku hay. Diyaarad ma raaci kartaan dheh, ma bixi kartaan dheh, halkaa ku hay. Soomaaliya saaka waa ku taageeraysaa. Haddaad jilaac la timaado, waxba ku tarmay. Saaka dal xoog leh, diyaarado leh, ciidan leh, dunidu aqoonsan tahay, awood la hadaysataa. Haddaad saakayto kuwaa meeshaa ku celiso oo aad ummadda ka qabato kuwaa, Soomaaliya waa ku taageeraysaa. Waa jawaasiis murtasaqiin ah, simsaariin ah, Ilaahay ka furtay, diin aan lahayn, gaalo u shaqaynayo, Imaaraad u shaqaynayo, khawano ah. Haddaad maanta kuwa ummadda ka qabato, wallahi Soomaaliya saaka waa ku taageeraysaa. Doorasho iyo waxaan ka sheekeynaysaa cadowgaana nooga xun, doorasho Deni baa nooga xun, doorasho madow baa nooga xun, wallaahi wabilaahi watallahi. Intaasaan Xasan leeyahay. Dani waxaan leeyahay, nafsigay kugu dhacay caawa magan murursadaa tahay. Odaygii dhegdheer ahaa wuxuu leeyahay gadaashayduu fadhiyaa Dani, gadaashaydow ku jiraa Axmedow, gadaashaydow ku jiraa Xasan, uma imaan kartid, gadaashayday ku jiraan. Maanta ma leeyin gadaasha murursadaad ku jiraysaan weligiiba, mana ka soo baxaysaan. Shayaadiin yahay Ilaahay ka furatay. Qof alla qofkii waxaa taageero adduunka waxay taageeraan u nibcahay, araggooda u nibcahay. Maxaan ku nacay? Qabiil kuma nacin. Waxaan ku nacay dowladnimada Soomaaliyeed bay diidan yihiin. Waa jawaasiis dad kale u shaqaynayo.
Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaal, hadduu Xasan go-aankaa qaato, Xasan baynu taageerinaa.